Rabshadaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta.
Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen iska horimaad saakamina subax ka dhacay gudaha xabsiga weyn ee magaalada Boorama, kadib markii saakamina subax uu godood ka dhacay gudaha xabsiga weyn ee magaalada Boorama, iyadoona ay godoodeen maxaabiista kala duwan ee ku xidhan gudaha xabsigaasi. Halkani oo xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee amniga gobolka, kuwaasi oo ka xog warramay tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale ee ka dhashay iska horimaadkaasi dhex maray ciidamada iyo maxaabiista.
Waxaanu soo ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhammaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan u gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jaranka guud ee ciidamada ilaala, ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu u quseynayey, jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, jenaraale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta, sidaasaanu iyagana u sheegnaa.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari meel anaga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaa isla garanay in hawshaasi sidaa aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax.